Hadda waxaa duubaya idaacadda waa timid, insha Allahu tacaala, caawada laga daawado insha Allah.
Saa ula hadla aniga xagga tagay fadhiista.
Ninka u baneeya kaamera, ninka u baneeya, hadalkana joojiyo. Xagga fariiso, barkan fariiso. Maxamed, wait, wait.
Haye, haye.
Codka maqashaa, codka?
Haye.
Muuqaal ku maarkaa farig.
Insha Allah waa sameynayna.
Lugihi miya? Lugaha kada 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 kada.
Maxamed, inta maarka yaa kaale shuf.
Xagga tag.
Kaal kaal.
Lacagtii oo lagu wareejinaya dumarkii hadda iyo duqii iyo
Way xanuunaysaa tartiib haa ka soo
Ayar dhaa.
Adiga lacagta tirinaysa, wiilkaaga agtiisa fadhiisa, halkiisa fadhiisa. Khalaas.
Markaa hadasho ugu weli kalaam Cabdiqani baa ducaynaya insha Allah.
Ninkaan aamiinta ku darno dadka xoogaa maaragta waxay iska jecel yihiin ducada aad iskaga jecel yihiin.
Waa saa.
Maxamed, Maxamed. Waryaa.
Xagga u bixi, xagga u bixi.
Diyaar soo ma? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan nahay walaalkiin wariye Cabdulaahi Baalgoray. Mar kale daawadayaal waa idin salaamaynaa. Waa galab kale oo galabkii hore ka duwan kana farxad badan. Waa idin salaamaynaa. Waxaan ku sugannahay hooygii labadii waayeel ee aan idiin soo gudbinay ee dhibaataysanaa, ee ninkaas asagana odayga ah soo dhow, ee ninkan asagana odayga ah uu mas-uulka ka yahay, ee ninkan asagana odayga uu mas-uulka ka ahaa ee dhaleen carruurtiisii ee islaantii oga tagteen ay kuwan yihiin. Waa afar ciyaal ah, waa shan ciyaal ah oo ay ka tagtay hooyadood duruufa iyo xaaladda adag ee ka jirta halkan awgeed, iyo ninkan oo waxba haysanin oo waalidiintiisa ku rafaadsan. Galabkii galabka ka horreeyey waxay ahayd murugo, waxay ahayd waxaan la iloobi karin. Waan idiin soo duubnay, waan idinla wadaagnay. Walaalihii Soomaaliyeed ee kheyrka jeclaa ee aan muuqaalka isaga ah la wadaagnay way ka soo jawaabeen, kheer Allaha siiyo. Lacagtan aad u joodaan waa lacag 2 milyan, waa lacag 2,400,000 ah oo shilinka Kenya ah. Waxay u dhigantaa 2da milyan waa 20,000 oo dollar, 400 waa 4,000 oo dollar. Waxaa kaloo jirto hooy baa loo sameeyey ilaa iyo lix qol oo hooy ah. Waxaa loo sameeyey oo kaleeta in la soo gaarsiiyo gaari dameer ama kareeto hadda saa u taqaantaan, maadaama ninkan xirfadiisa uu kareeto uu ku xamaasho, dadyow kale maaragtay laga soo ajeeray ama laga soo baryey. Saas awgeed dad muslimiin ah ayaa waxay soo sadaqaysteen kareetooyin. Waxaa kaloo jirta gogol, gogosha si wanaagsan waxaa soo gaartay ilaa ku dhowaad 10 matarees iyo afar sariirood intaan haatan hayno. Waxaa kaloo soo gaaray raashiin aad u fara badan oo runtii si aad ah ay muslimiinta ugu soo sadaqaysteen, gaar ahaan kuwooda kula noolaa xeryaha qaxootiga oo ayagu wax saas aan kusii dhaamin. Dhammaan guud ahaan muslimiinta soo caawiyey dadkan Soomaaliyeed, weliba waayeelada ah ee waalidka ah ee labadeeda garab fadhido, waan u mahadcelinaa muslimiinta soo caawiyey. Dhammaan halkan waxaa ku idil culimmadii iyo mashaa'iikhdii ka arriminaya arrimaha diinta ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo ee aan muuqaalka ka soo duubayo. Dhammaan dadkan agaarkaga fadhiyo waa culummadii iyo weliba mas-uuliyiintii xeradan qaxootiga, waa dadka mas-uuliyiinta ka ah xeradan. Waan salaamaynaa dhammaan muslimiinta, waan u ducaynaynaa. Lacagta ayada ee walaalayaal oo aad soo dirsateen, waxaa jira dad fara badan oo maaragtay dacayad ama waxyaabo kale tabinayo oo sheegaya in lacagihii ama muuqaaladii annaga aan soo duubnay ay yihiin been abuur. Walaalaha muslimiinta galabta waxay indhahooda ku arkaan lacagta ayada aheed ee aad soo dirteen, walaalayaal, in sidii la rabay ay u soo gaartay waalidiinta aad ugu talagashay.
Ayada ahayd waa 2,400,000 oo shilinka Kenya ah. Hortiina ayaan ku tirani boqol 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 kun oo shilinka Kenya ayay maaragtay u xiran tahay, u kala xiran tahay. Sidan hadda waa 100,000. Hortiina ayaan ku xisaabin haddii aa qof walbo waxaan doonaya inuu ku qanco. Sida hadda 100 waaye. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Waa 1 milyan soo ma?
Hal milyan.
1 milyan waay. 1 milyan waa meeshaas. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Milyanka.
2 milyan.
Kow, laba, saddex iyo midka M-Pesada ku jira oo balanska ah ay soo bixi waayeen. Waa 2,400,000. Lacagta ayada way ka madax bannaan yihiin guryaha la dhisay ee lixda qol ee aad maaragtay dhabarkayga dambe iyo guud ahaan bloga way ka madax bannaan yihiin. Lacagtan raashinka lacagta uu ka madax bannaan yahay, gogoosha lacagta way ka madax bannaan tahay. Muslimiinta soo caawiyey qoyskan waan u mahadcelinaynaa. Waxaan walaalayaal u codsanaynaa in propagandada la joojiyo. Waxaan waxaa weye wax dadka muslimiinta Soomaaliyeed aan ku caawinayno. Waxaan u qaban karna ma laha. Keliya waxaan u qaban karna walaalahanagu waxaa weeyo in aan codka annaga ku biirino oo muuqaalkooda kooda dhibaataysan aan u soo gudbino muslimiinta Soomaaliyeed ee walaalahanaga ah. Jeebka annaga ayaan isticmaalaynaa, shidaalka gaariga, wax kasta annagaa jeebka annaga isticmaalayna. Waad mahadsantihiin. Waxaan u gudbinayaa mid ka mid ah mashaayikhda magaalada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad oo dhan igu sugnaatay. Waxaa kaloo ku mahadinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee qalbigooda usoo dhaqaaqay waalidka. Waalidkeen waa waalidkeen weeyaan ee dhibaataysan ee duruufta ay haysato qalbigooda usoo dhaqaajay, usoo dhaqaaqay ee ka soo jawaabay, ayagana way mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo caddaynaynaa xoolihii had la soo baxdeen in meel kale aysan marin. Qof kastoo soo sadaqaystay oo walaalahood wax u soo diray, lambaradii ay ku soo dirayeen annaga gacanta ku haynay, ka culum ahaan baan la maamulaynay. Xataa kii wiilka uu iska lahaa duqeyda ay dhaleen annaga gacanta ku haynay. Kan kale ee wariyahana isagana kalsooni baan ku qabnaa. Marka walaalaha waxaan u sheegaynaa meel kale inaysan wax marin. Dadkii walaalaha shalay talidiin soo dhiibayna aad caawiseen ayna idin muuqato maanta guryaha loo dhisay iyo maaragtay lacagtan hortiina taasho iyo beddelka ayaga naftooda ka muuqda iyaga carruurtoodiiba. Jazaakum Allahu khayran. Sadaqadiinana Ilaahay maqbuulaha ka dhigo insha Allahu. Waxaan ku wareejinaynaa maamulka qaxootiga oo Jermanka, culamo kalena way inoo ducayn doontaa insha Allah biidni Illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, aad baan u faraxsannahay maanta. Maanta waa maalin aad iyo aad ugu weyn. Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda labaadna waxaa iskale weriye Baal Goray oo dadkan waalidiinta ee dhibaataysan geliyey khadka. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ka soo jawaabay ee maaragtay sidan quruxda badan ee maanta ay u fadhiyaan u fariiseen, ayagana waa mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waan idiin ducaynaynaa. Waxaan caddaynaynaa anigoo ah jeemaanka xarada guud Ifo, Maxamed Cabdi Colow, in maanta lacagtii 2,400,000 aheed ay soo dhiibteen ay soo gaartay dadkii loogu talagalay. Galabtana aan markhaati ka nahay. Dadka ay ku soo dhacaysay ee gacantooda ay ku soo dhacaysay, Allaha barakeeye, dad muslimiin oo culimo ah oon aad ugu kalsoonay ahaayeen. Lacagtii marka dadkii way soo gaartay. Guryihii waad u joodiin, gogoshii waad u joodiin. Kuwa barabagandada iyo dacayadda sheegahayo waa beenaalayaal, warkooda waxba kama jiro. Dadkii shalay masaakiinta ahaa ee rafaadsanaa ee gaajaysanaa waxay maanta u muuqataa inay yihiin dadka Ifo ugu hantiroon. Ilaahay baa mahad iska leh, dadkii ka soo jawaabay baa iska leh. Waa mahadsantihiin.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Ma badinayo, hal xadiisun baan ugu odhanaya. Culimadii horaa sheegtay, weriyaha sheegay, Sheekh Xasan maa sheegay, jeermaankaa sheegay. Shalay iyo maanta waa laba maalmood oo kala duwan. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alyadu alculyaa khayru min alyadi sufla." Gacanta sarraysaayay ta hoosaysay ka khayr badan tahay.
Intii soo sadaqaysatay sadaqadeedii wataa amaama almala, dadka hortiisa taalla, maasha Allah, Ilahay wuu idiin barakeeyey. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo iyadana nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha yuxibu an yuraa athara nicamihi cabdahu athara nicamihi," aw fi hada almacna. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu ku arko nicmada uu siiyey calaamadaheedii iyo aathaarteedii. Shalay way qaawanaayeen, way darwufaysnaayeen, maanta waa dadkaa wada quruxda badan ee xaragoonaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sababkana dadkaa idinkaa iska lahaa. Allah idan barakeeyo, Allah idan xifdiyo. Intaas anugu leh maanta waxa weye waan idin hambalyaynaynaa. Ilaahayna kansigiisa ha idiin buuxiyo, badal khayr qaba idin siiyo insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Loo duceey insha Allah.
ما شاء الله تبارك الله، بسم الله والصلاة والسلام على Waan wada ducaysanaynaa.
Kulligeen amiin baan.
Intan meesha fadhida inay aamiinta tiraahdo. Waxaan rabaa inaan horta muslimiinta intaanan ducayn aan xasuusiyo wadaadkii shalay ooyayey ee la murugaysanaa ee markaad maqtaca furto oohintiisa aadan u dulqaadanayn, muslimiintana aan u dulqaadan. Maanta wax ka farxad badan ma jiro. Ilahay miisaan xasanaadkiisa Allah.